Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aan ku magac darnay ama barnaamijka la yidhaahdo Baro Fanaankaaga. Toddobaadkan barnaamijkan waxaa marti igu ah fanaan caan ah oo aad wada taqaanaan, waa Maxamed Suleymaan Bare oo ku magac dheer Jesto. Maxamed fankiisa Soomaaliyeed wuxuu kasoo bilaabay geyga Soomaalida Itoobiya, hase yeeshee markii dambena waxa uu noqday fanaan ummadda Soomaaliyeed ee codkiisa tulmoon aada u dhegaysato. Haddaba marka hore aan soo dhaweeye Jesto, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay British weriye sare.
Aad baan kuu salaamaya. In Jesto, fanka ma adigoo fanaan unbaad is aragtay mise dad baa intay codkaaga tulmoonka helen ku yidhi fanaan baad u qalan tahay, dee fanka ku bir?
Ku raaxaysa wakhtigaaga, ka kaaftoon inaad aadda bannaanka. Haddii aad u baahan tahay inaad lacag dirto, ka xorow ciriiriga waddooyinka iyo buuqa gawaarida. Xusuusnow Ramaad Bay. Isla hadda wac nambarka shaashadda kaaga muuqda. Waxaa isla wakhtigan lacag lagugu diri karaa adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada ama raaxada, xaddi kasta oo lacageed adduunka meeshii aad doonto. Markii la aqbalo wicista iyo dalabkaaga, waxaa kuu soo dhici doona message. Kadib waxaad ku dhufan doontaa linkiga laguu soo diray si aad u bixiso lacagta debit kaarka kugu jirta ee aad doonaysid in laguu xawilo. Ramaad Bay waa unlimited, waana hab casri ah iyo fursad hortaalla qof kasta oo ku sugan Maraykanka oo u fududaynaya in lacagtiisa uu gaarsiiyo adduunka meeshii uu la rabo. Ku raaxaysa wakhtigaaga, ku xirnow Ramaad Bay. Ramaad Bay.
Waa su-aal fiican, British Show. Horta fanku laba u qaybsamaa.
Wan garta.
Waxna waa wax la baran karo, waxna waa wax internal iyo qofka jirkiisa hibe ahaan Ilaahay ugu abuuray. Marka waxaan odhan karaa qayb hibe ah baa markii horeba aan kusoo dhashay. Marka kadibna markaan isku dayo fara badan sameeyey, waxaa dadku igu dhiirigeliyeen inaan heesi karo, laakiin qofku isagu isma ogaan karo inuu heesi karo.
Si wanaagsan.
In loo sheego mooyaane.
Marka laga tago adiga, ma jiraa qof kaloo reer Suleymaan Barre ah oo fanka ku lug leh?
Niyow, way jiraan. Aniga waxaan kasoo jeedaa qoys hal abuur baan kasoo jeedaa. Awowgay ha noqoto, aabbahay oo dee ilaa hadda gabya ha noqoto. Xagga fanka marka la dhaho, aniga hadda labada iga yaryar, walow rag badan iga yaryar yihiin, laba iga yaryar baa hadda heesa.
Oo fanaaniin
oo fanaaniin ah.
Marka waxaad leedahay qoysku waa qoys fanba.
Absolutely.
Fanku dee wuu fara badan yahay dhanka gabayada, heesaha.
Ha.
Si wanaagsan. In waxaan doonayaa barnaamijka intuu socdo inaan kolba hees aad aad ugu luuqayso mid ka soo qabsado. Aan ku bilaabo hees aan aniguna jeclahay, dadkuna ay wada jecel yihiin, inaad bal iigu yara tudciyo ama beydad iga qaadid. Heestaas waxaa la yidhahdaa Yaa Dheehda Oon Oran Dhexyaraa Maqalanja.
Aad iyo aad.
Marka heestaasi dabcan waan isla soconnaa oo hadda kahorna waan sheekaysanay, abwaankii weynaaye Cali Moogaa iskale.
Absolutely.
Laxankana waa Daawud Xanfar.
Absolutely.
Inta anaa kuusii dhehee.
Wixii baa kuu duuban.
Adigu codkii halaasiga ahaa dhowr tuduc oo weliba tuducaan jeclahay waa taas.
Aad iyo aad.
Inta waxaan jeclahay tan dhahaysa Dhex Yaraa Qalanja.
Waxa weeye heestu: dhalgobeed dhammays weeyo, ruux loo dhigan joogin, wadheema lagu dhaato, dhugashada indhaha deeqday, Naftaydii ku dheeraatay
Hiye. dheeraatay,
dhigiyo jidhkay raacday way raacday, wadnahay dhex taala dhex taala dhex taalayo, wax la dhaafi karo maaha, yadheehda oon odhan dheraama qalanja, yadheehda oon odhan dhexyaraama madagba, yadheehda oon odhan ma dhool soo hilaaca, yadheehda oon odhan dhulkay tiimuhu gaadheen, dhabtayaa mar qura saara.
Waka dhabtayaa mar qura saara. In heestaasi macaan markii la sameynayay, abwaanka maadaa ka dalbaday oo heestu waxay leedahay meel ay ku qotonto iyo meel ay ku socoto, mise abwaanko wadoon baa kuu keenay? Qisada abwaankan u daaya.
Waqtigu wuxuu ahaa waqti aan Maraykanku cusub ahay, aan heesta codsaday. Abwaanka anaa ku idhi hees baan kaa doonayaa. Meel aan rabay roob ma igu hela bay noqotay.
Si wanaagsan.
Ujeedada tobigii aan rabay heese badan buu ii akhriyey. Markuu ii akhriyeyna Tanaan kala dhibcay.
Si wanaagsan, adigoo markaasi ku ladhaya ama ku dheehaya dareen adigoo ku hayay.
Absolutely.
Waan gartay, waan ka gudbaynaa. In qof kasta marka uu fanka kusoo biirayo, waxaa jira fanaan uu aad ama fanaaniin baan dhehe uu aad u dhegaysto, jecel yahay, kaasoo keena inuu fanka kusoo biiro. Fanaankeed dhegaysan jirtay, kuwa jiilkaaga hadda ahna kuweed ka dhegaysataa?
Waa su-aal fiican. Horta fanaaniin fara badan oo hobolada Waaberi ka mid ah ayaan aad ugu xidhnaa. Waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar oo kale, Maxamed Salmaan Tubeec baa ka mid ah, Axmed Cali Cigaal baa ka mid ah, Ilmo Moogaa ka mid ah.
Dhanka haweenka?
Dhanka haweenka Saare Axmed Jaamac, Xaliimo Khaliif Magool iyo Khadra Daahir.
Hooyadii jacaylka.
Absolutely.
Allah u naxariisto inta dhimatay. In kuwa haatan jiilkaaga yaad ka dhegaysataa?
Wallahi jiilkaygu haddan meel u marayaba garan maayo. Waxa weeye anigu waxaan isku tiriyaa kolley ma yarin yaho.
Da'da waa laga hordi jiray.
Laakiin rag badan oo hibooyin fara badan leba hadda soo baxay oo jira. Fanaaniin fara badan waa dhegeystaa.
Waa gartay. In waxaa jirta hees la yidhaahdo Qabweyni ood wada qaadan adiga iyo Aamina. Sidoo kale waxaa jirta hees kale oo la yidhaahdo Godol Jacayl ood wada qaadan fanaanada codka tolmoon Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Midda hore muuqaal baad u samayseen, ta dambe ee aad Hodan la qaaday muuqaal umadan samayn. Miyaad soo wadaan maadaama hadda Maraykan wada joogtaan, mise halkaasaad ku bajariseen labadiinaba?
Inta badan heesuhu laba ujeedun bay muuqaalkooda ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa in heesta marka hore la duubo, kadibna loo diyaar garoobo in clipkeedii video loo sameeyo heestu. Laakiin mar haddii ay masrax laga qaado oo ay video iyadoo ah hal mar meel laga qaaday ay YouTube gasho, inaad video kale u samaysaa macno ma samaynayso.
Si wanaagsan.
Labadaa heesoodba labadaba stage baan ka qaaday oon gabdhaha kala qaaday.
Si wanaagsan.
Labadaba YouTube kaysaa ku galeen. I don't know, macno badan ma sameynayso hadda haddii video labaad loo sameeyo.
In Maxamedow, inta badan heesaha soolaha keliyaad qaadaa, way yar tahay, heesa badan lama qaadid. Markaan soo koobo dumarka fanaaniinta aad isku xilliga tihiin jiilkaaga, ma waxaad adigu dalbatayba oodan doonaynin inaad dumarka inta badan heese la qaadin, mise wax kalaa jira?
Kolley dee dadku way iska xan badan yihiin. Qaar baa waxay ka odhanayaan wuu ka cabsanayaa inuu la heeso. Kolley adiga laftaada su-aasha saad usoo dhigtay far baa kuu laaban. War fanku waa fan, waana fan walaalo ah, qofkii doonaa la hees. Waxaan anigu aaminsanahay ninka ugu faraha badan ee dumar la heesa inaan ahay, laga soo bilaabo Nimco Yaasiin Caraale, Siino Laba Dhagax, Nimco Dareen, Hodan Cabdiraxmaan, Amina, Yurub Geenyo, Khadre Cabdisilimo.
Aamina.
War tiraba male, haddaan hadda dabada ka galo maba dhammaanayaanba.
Laakiin maxaysan u soo muuqan marka? Cod bay u badnaayeen markeesu.
At that time horta waxaa jirtay social media sidan hadda uu yahay ma ahayn.
Si wanaagsan.
Waxaa jirtay waqti dhexoo aniguna fanka aan ka yar gaabiyey, gaab baa jiray. Markaas saasaan u sababeynaya.
Way dhaxtaalkeenii heesahan gelaynaye, waxaa jirta hees aan sidoo kale jecelahay oo fanaan mulaxamiiste cajiiba, abwaan intuba ama mualif aan dhahay, waa nin dhalinyareed, mualif uu sameeyey. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Weriye Ha Ka Noqon Dhibkaaga. Sakariya Kobciyana sameeyey. Bal tudocyo dhowr ah.
Legend, waa salaamayaa saaxiibkay Sakariya Kobciye, waa hiboole Ilaahay isugu daray dhinac walba.
Si wanaagsan.
Oo fanaaniinta qarnigan hadda joogta lama odhan karo waa fanaan, laakiin waa hiboole dhammaystiran isagu.
Waa garta.
Waa ka duwan yahay su-aalihii hore aan isweydiinanay. Aad baan u xuseeyaa ninka, waa isku filan ninkaasi wax walba. Heeskaas Sakariye Kobciye ay dhiibay, laxanka iyo ereyaduba waa isaga. Waan salaamayaa Axmedul Ibraahim Furunle, macallinkii muusiga isaguna tumay. Waan salaamayaa labadaba.
Soo daa.
Heestu waa hees waayaha nolosha iyo isbedelkiisa ku saabsan. Wakhtigu inkastuu cusleeyo, awood waayuhu sheegto, nasiibku wax badan ka raago, kalsooni qof lihima wiiqmo.
Wareegga xilligu sameeyo, isbeddelkii waayihiisa, waxbaa laga kororhsadaaye. U noqo waya arag, u noqo, u noqo waya arag naftaada.
Ya salaam, ya salaam. U noqo waayo arag naftaada.
Naftaada, ha.
Hubaal wey in
Xagga dambaa waxaa ku jirta ereyada ugu miisaanka culus.
haye in Ii sida waa saan doonayay.
Ya.
Sida.
Waxaa ku jira qofku dhibaatada adig kugu dhacday marmar bay xal tahay inaad qarsato.
Hubaal.
Ha noqon ruuxa isagoo cid walba u sheega. Maxay Soomaaliduna tidhaahdaa? Ceebtaadoo ka og tahay kun lama ogeysiiyo.
Ceebtii casarkii lagu arkana ceshihii baa lagu wacayaa.
Haa.
Marka waxa weeye ha noqonin noqonin dhibkaaga.
Weriyaha ka noqon dhibkaaga, Haa.
Si wanaagsan.
Madaxa waxay madaxa waxay hoos ha geynin.
Wakaas.
Ya, dhulkana ha isdhigin waqaayo, weriyaha ka noqon dhibkaaga.
In iyadoo aysan iga ahayn Jeesto ammaan, waxaad ka mid tahay fanaaniinta codka tolmoon ee laxan kasta ku heesi kara, xarig kastana markii cuudka ama kabanka ay timaado la qaadi karaa. Balse dadku waxay isweydiiyeen, haddana ninka sidaas Ilaahay hibada u siiyey ma heesa badna, heesa badan ma soo saaro, ceebtu ama ciladu Wakaa Allah fariya meel bugtaa soo Soo daahe.
Aad iyo aad. Xagee ka jirtaa? Aad iyo aad. Niyahow, horta nolosha lafteeda waa iska halgan.
Waan garta.
Laba mid baad xoogga saari kartaa: inaad lifekaaga xoogga saarto iyo inaad fankaaga xoogga saarto. Labadaa markaad kala doorato, labadaa choice kala qaadatana, ka faa'iidada badan dadku way garanayaan haddaan indhaha la iska ridin. Si kale maahay, waxaan ku mashquulsanaa uun halganka nolosha. Waxaan rabaa inaan soo saaro dad berri aniga nolosheeda inay ku tiirsanaan ka maarmi karaa.
Oo awlaadaadii iyo reerkii, qoyskii.
Awlaad ah, maasha Allah. Marka si kale maaha, fankana dadku labay ugu jiraan: dadna way ku shaqaystaan, dadna hobby bay u leeyihiin. Anigu hobby buu iga yahay fanku. Maxaan ku dhahdaye, dhinac walbana waa isku dayaa xataa.
Waynu u tegi doonaa.
Ha.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay uun markaan kafanka kafadda saaray nolosha iyo tan fanka, tii qoyskaa ka xoog badanta.
Ayaa ka culus.
Waan gartay. In marka laga tago inaad tahay fanaan Soomaaliyeed oo hibana Ilaahay siiyo cod, in dee heese badanna qaaday, ma leedahay hibo ka baxsan codka oo laxan ma saartaa, in hal abuur ma leedahay?
Waa su-aal fiican. Kolliga ma sheegto, dadka sheeg sheegana mayihi.
Waan gartay.
Markay qabsato waa sameeyaa ereyada.
Miraha waa
Waxay dhinacay doontaa ka noqoto, gabay ha noqoto, geeraar ha noqoto, maanse ha noqoto, hees ha noqoto, intaba waxaan alxamdulilah rabbi caalamiin waa sameeyaa.
Marka ma kuwaad samaysa adi maa qaada mise dad baad u dhiibtaa?
Hadday heesa noqoto inta badan Anaa qaadaa.
Adaa qaada. Si wanaagsan.
Laxankana kolley iyadana waa hibo u leeyahay, maasha Allah, igu filan.
Marka laxamiistaa tahay?
Haa.
Si wanaagsan.
Muusigana qaybo waa ka tumaa.
Waabaad igu sii dartayba.
Aad iyo aad, oo adiga laftaada maqraatida ka tahay kabanka anigoo.
Adigii baraya maalintii.
Haa, aad iyo aad.
In dadka laxanka saara waxaa jirta su'aal agtooda aan ka fogeyn oo odhanaysa laxankii kuugu qiirada badnaa ee ku taabtay markaad adigu mugtay laxanku baad saaraysa, heesta ma qaadaysid, laakiin dee markaad laxanka saaraysid qofkii qaadaya unbaad u qaadaysaa. Laxankii kugu saamaynta badnaa ee qiira kaa keena ama aad ka qiirootay heesihii aad laxamaysay, maxaad ka xasuutaa?
Niyo waa su-aal aad u fiican, weriye adig kaa horreeyaan ima weydiinin. Heese badan baan laxmeeyey, walow inta badan anigu aan qaado, fanaaniin badanna heese waan u laxmeeyey, laakiin heesta dareenka gaarka aniga ay ku samaysay baa waxay tahay inaynu saaxiiba nahay, adigana aad saaxiibatiin oo la dhaho Nimcaan Hilaac.
Oh, saaxiibkay.
Salaamayaa lejinka.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaac.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac baa anigoo Jigjiga joogu ila soo hadlay.
Si wanaagsan.
Wuxuu igu yidhi habeen dambe xaflad baan ka qayb gelayaa lagu taageerayo dhibaatada dadka ka dhacday Laascaanood.
Haye.
Ereyada nin gorod jare la yidhahdaa sameeyey. Wuxuu yidhi ereyadaasaan kuusoo diraynaa, waa inaad hadda ka gaadhsiiso laxanka. Ereyo runtii dareen leh bay ahaayeen. Gurigayga anoo jooga baan saa u eegay laxankaas.
Ereyada markaan arkay waxaan is arkay gaariga anoo istaadhay.
Waan gartay.
Aad baad u kala taqaanaa adigu Jigjiga.
Si wanaagsan.
Xaafadda Dulqabo la yidhahdaan ka baxay, laamidaan ku dhacay.
Laamidii dheereed baa.
Laamidii dheereed baan qabsaday. Halkaa laamidaa dheer markaan ku dhacay, laxankaasi emotional ah baan u bilaabay. Sometimes xagga dambena waaba qiirooday.
Marka heestu aynu dadka la wadaagna waa heestee? Inay Nimcaan waa heese badan yihiin.
Liil gobanimaadiyo sooyaalka loolka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow, 60 sano horteed baad lucubkii gumaysiga nagdinkaga adkaatee.
Laaskii Yaa salaam. Waa hees hay
Marka xagga dambe emotionally gaariga wadada waan ka baxay, waan istaagay, ma garanaysaa?
Marka adigoo gaarigii wadaad saaraysa laxanka.
Ha, wadada waan ka baxay marka aan marayo, markaa wadada waan ka baxay, gaariga ma kaxayn kartid baan isiri.
Si wanaagsan.
Waxaa marayay leeleelka sooley kula daaban mayside, leydh caafimaadiyo calankaad lulaysaa, sooley calankaad lulaysaa.
Calanka Solay.
Waxaan heesta habeenka dambe uu kaga qayb galay barnaamijka.
Sax.
Hees toba bay noqotay, adduunka dacladiisu dhan gaadhay.
Ma ilaa hadda aad baa loo jecel yahay. Waa mar kasta oo la weydiiya. In taasi waa tii qiirada lahayd ee kugu kaliftayba inaad gaari aad wadid aad awoodi weyda inaad laamida uga baxdo si aad u dhammaystirto. Dad badanna waxay dhihi doonaan koley Sinjiwaa Maguuraan waxyaala badan bay qiirada ku tilmaami doonaan. Waan u daynaynaa, iyagan u daynaynaa.
Aad iyo aad.
Taas waa taas. Laakiin tii laxankii kuugu adkaa igu ladh ee tiri war waxan yaaba kaa qaado inaad fanaanka ku tiraahdo warniyo ilaahay mataqaanaa ku saari mayna weynayna daa, tii kuugu adkaa markaad.
Hayaay, wallahi waa su'aal adag, laakiin jawaabteedu waa iska fududahay.
Haye.
Waxaa jira suugaanta, aad baad wax uga taqaanaa kulle adiguna, suugaantu way kala adag tahay, way kala adag tahay.
In yaroo jacbursira. Haye.
Maya, waxba hay dhuman, waa isku daydaa, waan kuogahay.
Waan Haye. In la sheegay in la sheegay lama ogeyne.
Labadeena isma dhuman karno.
Ku soco.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa la isfashilinayaa mar haddii aniga
Si wanaagsan.
British waxa weeye godka gabayga la dhahaa wuu ka adag yahay suugaanta inteeda kale. Nin dhalinyaro ah oo maskax fiican, maasha Allah, Cabdiqadar Miyir la dhaho baa wuxuu ii soo diray gabay. Wuxuu yidhi gabaygaa inaad hees ka dhigto baan rabaa. Gabadh buu ku ammaanayaa, wax ammaanoo u hadhay ma jirto.
Ma jirto.
Saasaan u eegay, warniyo tan malaa taadu ka hadlayaa baan idhi.
Si wanaagsan.
Gabadhe kadibna laxankii waa raadiyey, nag waa soo heli waayey. Macalinkaygii Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, Beellan wacay, ya Beellan ku idhi niyow hees noocaasan hayaa, laxankeedina waa igu adkaaday.
Bel.
Wuxuu yidhi waryaa maxaan macallin kugu ahaa, sidee laxan kugu adkaan karaa, saar igu yidhi.
Waxaan ku soo daba wakaa heestaas saaran baan u baahnay laxankeedii.
Haa, iyadoo saaran baan kaa rabaa buu yidhi.
Waa macallin wanaagsan.
Okay, haye macallin baan ku idhi. Isagii waan ka xishoonayaa, waxaan sirnay heestan inta badan Daawud Xanfar baa godadka gabayga aad u yaqaana, ma u dirtaa? Waa shakiyey, waxaan saaxiibka haddaa u dirtay bilow heestan qiimaheeda iyo qaayaheeda kuguba soo celin waayaa.
Si wanaagsan.
Marka waxba yaan hadalka ugu daalin. Waxay ahayd heestaasi: nabdidhayo qalbiga naaxisiyo nabarka daaweeya, nafis dhiibtay nooleeya iyo nudub hilmaansiiya, hani taaqme naashnaasha iyo nolol dareensiiya, nasab inan gobeed oo tubtii qaada nebigeeda, naxlisida nuxuus caashaq iyo nacabka dheereeya, naarafuuf warkiis iyo namiim naxashka sii saara, nigi jecel dhibaatada naqdiya, nabadda xaaleeya.
Ya salaam. Nabdidaya waabadi
Markaa nin ereyadii markaan saa u eego, wallaahi laxankoodii way ku adkaaday British Show.
sax.
Ilaahay kuma sama diidiye, markii u dambeysay waa helay.
Waana soo qaaday waan arkay.
Haa, waa soo kala kiciyey.
Si wanaagsan.
Hees qaali ay noqotay heestii.
Ya salaam.
Nabdidhaya qalbiga naaxisiyo nabarka daaweeya, nafis dhiibitay nooleeya iyo nudub hilmaansiiya, hanitaaqmay nashnaasha nashnaasha iyo nolol dareensiiya, nasab inan gobeedo inan gobeedo tubtii Qaaday nabigeeda naxli sidee nuxuus caashaq iyo nacab ka dheereeya, narafuuf warkiisiyo nabiib naxash ka sii saara, nagi jecel dhibaatada naqdiya nabadda xaaleeya, wax nadiifin maankiyo xiskiyo nuxurka sheekeeya.
Daaweysa oo ka Ya salaam. Ilaa hadda dhadhankeedu ku hayaabee.
Aad iyo aad.
Heestaas waa heesahan soo xushay ka mid ahayd, laakiin waad iga boobtay. In heestaas Nabdidhaye iyo heese kaloo badan ayaa jira.
Nabdidhaya.
Marka su-aasha ay dadku isweydiinayaan, anna aan kuu weydiinaya, waxay tahay, Jeesto, horena waan u sheegnay inaad tahay fanaan cotolman, macquul ma tahay in heese badan ood hore u qaatay oo leh miro mug weyn leh oo sida tan oo kale xambaarsan inaad mar kale boor ka soo jafto xilligan oo lan leenahay xilligan? Sababta keenaysa waxa weeye waxaad joogtaa Maraykanka, waxaa kuu sahlan qalabkii, deegaankii iyo wax kasta. Macquul ma tahay?
Absolutely. Waxyaalo badan oo jaanisyadii hore ii saamixi waayeen, inkastoo aan joogay deegaanka Soomaalida, caasimadiisa Jigjiga, oo aan odhan karo waa meesha haddii qofku uu u baahan yahay fan maanta wax koostii uuna kaga bixi karin, hadday abwaani noqoto, hadday laxmaystayaal noqoto, hadday musician noqoto, all the way.
Intaba.
Waxa weeye waxa aad aragtay magaca leh ama waa from Jigjiga markaan xaqiiqada isku sheegno.
Si wanaagsan.
Marka anoo halkaa joogay, kulley xaalad baa sababaysay ah macnihii halganka nolosha mar hore waan iga taabtay. Hadda laakiin Maraykan baan joogaa, waqti badan waa u hayaa. Waxaan isku dayi doonaa in heeso badan aan remix ku sameeyo.
Marka maxay Nabdidaya oo kale waan rajeynaa inaad soo qaadi doonto.
Insha Allah. Absolutely.
In hees waxaa jirta markaad Maraykanka timid, miraheedu uu leeyahay Abwaan Cali Mooge, laxankii Daawad Xanfar, la yidhaahdo Marwo. Marwana jeclaan lahaa bal inaad yar iyadana ii taabato.
Marwo anaa ka codsaday abwaanka.
Sax.
Anaa ka codsaday, waxaan idhi hees baan rabaa bal marwada ah. Inta badan waxaan isku dayaa anigu marka anigu waxaan qaadayo inaan cid kale u doonto ereyada iyo laxanka, Because anigu anigaan ahay, fanaaniin badan baan fahansanin intaa.
iyo laxankii. Markaad
Anigu anigaan ahay, ma garatay? Laakiin wax aan wixii fiicnaanayaan marka aad
haddaan
British in ka soo qaad, hebel ka soo qaad.
waa haddaan Hadalka si kale u dhigno, dhakhtarku naftiisa markuu daweynaya dhakhtarka loo baahan yahay.
Absolutely.
So adiga waxa ku taabtay iyo daldabyada ku haysa iyo dareenka ku haya, qof kalaa ku wanaagsan inuu kuu suureeyo kuna jaangooyo.
Marka abwaankan topic aan u sheegay, Cali Mooge, oo salaamaya saaxiibkay,
Salaamullah wasalaam.
Ereyadiisa aan jecelahay.
Heese badan.
Saaxiibkeen qaaliya. Marka anaa ka codsaday.
Marwo waan ogahay in marwada laga waday, kulli waa hubaale, soo daa.
Marwada nidarkaanu qaaday, naftaydu nafteeda weeye, qalbiga naxariista weeye, indhaha nuurkooda weeye, nuurkay biftiina weeye, jacaylaan nusqaamin weeye, nudaha beerkayga weeye, halkan ku nagaaday weeye, nashaad iyo raaxa weeye, nabaadiyo udugusan weeye. Waan salaamaya Daawud Xanfar oo laxankaa macaan saaxiibkeen.
Ya salaam. Ya salaam, ya salaam. In
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hijna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Ya salaam, adigoon ku hungoobin ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hij. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hij waa shirkad gaadiid oo Soomaalidu leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg abka Hij oo dalbo goobta aad rabto, si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hij oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hij waa horyaalka raaxada.
Jeesto waa nanaystaada, laakiin magacaagu waa Maxamed Suleymaan, inkastoo dadku aysan ku aqoonin Barre in lagu daro. Maxamed Suleymaan, Maxamed Suleymaan markay soo dhacdo Markii waxaa maqlayaa Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka, Allah u naxariisto, qabrigana Allah waaseeye.
Amiin, amiin, amiin.
Ninkaasaad magaca, fanaankaasaad magaca wadaagtaan. Weligaa fanaankaas si shakhsiyana moola kulanta?
Absolutely.
Bal soo daa hadday qisiin dhex martay jirtana.
Su-aashan hadda aad weydiisay oo kale oo taariikh adag lena oo igaga timi.
Haye. Isla fanaankaas.
Kulankiisa, isla fanaankiisa.
Waan garta.
Allah u naxariisto Maxamed Salebaan Tubeec, boqorkii codka, legend ummadda Soomaaliyeed, magac iyo miiqaam iyo mansabba ku lahaa. Allah u naxariistaan leenahay isagii wixii dhintaba ee muslimaba. Waxaa jirtay waqti deegaanka Soomaalida laga martigeliyey Maxamed Salebaan Tubeec. Waxaan ka mid ahaa fanaaniintii ama maamulkii fanka at that time dee u xil saarnaa howlahan.
Soo dhaweyntiisii.
Soo dhaweyntiisii. Markaa ase fan ahaan baan kaga hortagnay Axmed Weli Ibraahim Furunle, Yuro Maxamed Cabdi Genyo, Xirsi Cabdilaahi.
Xirsiyare.
Xirsi waa salaamaya dhammaantood. Waxaa ka mid ahaa Khadra Cabdisalimo baan jecelahay inay ka mid ahayd, Cabdi Ismaaciil Axmed Belle inuu ka mid ahaa. Ase fan ahaan baan kaga hortagnay group noocaasa.
Si wanaagsan.
Marka Maxamed Saleebaan airportka markii laga soo qaaday wuu yar nasanayay, annagana waa naloo yeedhay. Airportka markaan kasoo kaxaynay dee buuq bay iska ahayd, soo dhowow soo dhow ahayd, laakiin fadhigaa la isku wareystaa. Kadibna markii dambe Haa, nin wasiirka qurba joogta waqtigaas ayaa iskaaga barayay.
Barashadii.
Dadkii buu halkaa geeska kaga soo bilaabay. Ninkan Maxamed Saleebaan baa la dhahaa buu ku yidhi, waa fanaan. Saas intuu iisoo eegay buu yidhi, Maxamed Saleebaan ahaa, ii kaadiyey bartaa igu joojiyey buu hadalka. Wareeba Maxamed Saleebaan miyaad iskala baxday mise waa lagu dhahaa?
Yaa salaam.
Markaasaan ku yidhi maya, waa lay dhahaa. Sidee lagu dhahaa buu igu yidhi. Waa la qosqoslay dadkii, anigana dee fanaan weyn boqorka codka baa su-aalay weydiiyo, gebigeygu waan dhidiyey.
Si wanaagsan.
Waxaan ku idhi aabbahay baa Saleebaan la dhahaa, waxa anigu aan iskala baxay maaha.
Magacayguna waa maxay?
Magacayguna waa Maxamed. Markaasuu yidhi haddana waad haystaa soo maaha oo magacaygii baad wadataa? Haa. Waryaa waa ku itixaamaya, haddaad u qalmi weydo buu yidhi, magaca waa kaa bedelayaa.
Imtixaankaa Yaa salaam.
Fal adigu nin la yidhi magacii baa lagaa bedelayaa, aabbihii hooyadu bixiyeen, maxaad odhan lahayd?
Haye.
Kalsooni badan baan nafteyda ku qabay.
Diyaar ba.
Furinlow aad aanu salaamayo, gacan fudud baa meesha fadhiya. Markaasuu yidhi bal hees. Allah u naxariistay maxaa Salebaan nin aad u kibir badan buu ahaa. Qable macnihi kibir lama odhan karee, qabkiisu sarreeyo buu ahaa, macalinna wuu ahaa. Allah u naxariistee, macallin faneed buu ahaa. Haybad iyo maxaan ku dhahdaa culays baa ay fuulay xaggiisa iga soo wajahaya. Marka Axmed Weli baan ku yidhi bilow. Waan u fikiray, waxaan haddaad hees aad adigu leedahay qaado, maba yaqaano de who are you, adigu kumaa tahay?
Iyaaba ka dhici karta.
Haa dee waxaan maba yaqaanaba fanaanin dee fanna waaba kii hore.
Si wanaagsan.
Markaan xaqiiqada isu sheegno, fanna waa fankii hore un. Marka waxaan bal horta kuwiisii
ku bilow.
Aan leeyahay ku bilow, adoo dhinacna kaga raali gelinaya, dhinacna ku tusaya bal inaad hiba kugu jirto.
Si wanaagsan. ku tusaya,
Laba heesood baan u qaaday.
Oo kala ahaa?
Tii hore anaa qaaday. Markaan qaaday buu yidhi bal mid kale ku dar buu yidhi.
Tii hore ku wax yar ku dhufo.
Waxay ahayd
Una ku caadiyan lagu tumaya. Haye.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday, andheef andheefayn dhadigiyo labaduba hawli kama dhammaatee, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacaygi jacayl dhidib kastaan la dhedheliyaa.
Ya salaam, taas inaba caadi mahayd.
Markuu yaabay Bal haddana mid kale ku dar.
Uu yidhi haye. Haye, waa noogu daray anagana.
Waan ugu daranaa. Sida jaawa geelo jilaal abariyo jeeliyo haraad helay, xali jileeladkaygii jarka ku tooso Ka jiifi waayo, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaan il ka jiifsado ejahaada lay dhigo, ejahaada lay dhigo.
Ya salaam, labadaasaad qac ka siis.
Qacban ka siiyey. Markaasuu igu yidhi bes.
In waa gartay.
Haa.
Dee markii hore waxaan doonayay inaan kugu itixaamo heesaha qaaciga ah iyo heesihii hore, laakiin su-aashaasi Soomaali waxay tiri waa jabtay.
Kiis close.
Kiis close wey. Waxaa la yidhahdaa nimco kasta nusqaan leh.
Absolutely.
In caanimaduna dabcan markaad bulshada magac ku yeelato khasaaraheeda ay leedahay. Bal dhibaatooyinka caanimada ay leedahay noo dulbar.
Niyahow, waa mahadsan tahay. Su-aashaasuna su-aal muhiim ah weeye. Caanimadu dadku waxay hadda waxaad moodaa in dhalinyartu, weliba especially dhalinyaradu, ay aada ugu yaacayaan inay magac helaan. Ewel dadka reer galbeedka unbaa lagu yaqaanay inay magac helaan oo raadiyaan. Tusaale ahaan, nin baa buur ka dhacaya, lama odhanayo waa meeshii kii hore ka dhacaya, nin baa bartii kasii anba qaadaya ilaa iyo dayaxa inay tagaanba. Waa caanimadu halkaas magac ka raadiyaan. Innaga laakiin si khaldan baan u fahanaa. Aanu soo noqdo su-aasha nuxurkeeda. Caanimadu dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah sida qofka caadiga uma socon kartid markaad suuqaad soo gasho. Hadda Karmel oo kale markaad soo gasho moolka, dadku way iska dhex soconayaan, laakiin hadda adigoo kale oo wariye ah ama anigoo kale ama markuu soo maro qof dee la yar garanayo, waxa weeye salaanta kuway kugu badanaysaa. Waqtigii aad calculate garaysay ee ahaa inaad 10 daqiiqo halkaa ku tagto, 30 minute inuu kugu qaato horta way dhici kartaa. Bulshada jacaylka ay kuu qabaan ama salaanta lagu istaajinayo, oo halkaas waxa weeye timekii Khasaara kaaga imanaya.
ayaa ku lubay.
Qodobka labaad, dukaan baad gelaysaa. Dukaan markaad gasho, you don't have choice, ma gorgortami kartid.
Ninac.
Shayga waxa lagu dhaho waa inaad bixiso.
Kas magac baad leedahay.
Because kiibaa halkan dee hadhow toole nagu yidhi, war waxaa naga daayaa lagu odhanaya. Caanimadu waxaasay leedahay. Public waxba kuma cuni kartid. Meel publica intaad cunto soo qaadato, si dadka qaarkii kuma cuni kartid. Haddii la doono kamarad baa lagugu xadayaa, faar baa lagugu soo qabanaya hadhow.
Waan gartay.
Marka aniga lamaba soo koobi karo dhibaatada caanimadu leedahay. Maxaan ku idhahdaa, mike baa lagugu khaldi karaaba, lagu hoos dhigi karaa, ma garatay?
Ama adigoo xogaa kala yaro jaanjaan oon isku toos toosnayn Ayaa waxaa lasoo bardhigaya adigoo cajiiba.
aan habaysnayn, ha. Aad iyo aad.
Before iyo after lagu soo qoray.
Marka aniga faa'iido way leedahay, khasaarana way leedahay magacu.
Waan gartay. Waad
Laakiin khasaarihiisa badan saan anigu aaminsanahay.
Waan gartay. In dunidan yaab kama dhammaado.
Absolutely.
Waxaan doonayaa laba arrimood oo kaa yaabiyey ood la fajaaday inaad nala wadaagto. Mid waxa weeye intaad fanka ku jirtay wixii kaa yaabiyey eed ka amakaagtay. Waxaad igu ladhaa yaabkaasaan sii wadaaya. Markaad Maraykanka timidna wixii kaa yaabiyey, laakiin fanka igu hormar.
Arrinta fankan kugu hormara miya?
Ah.
Fanka
fanku waaba yaab socday.
Fanka intii aan ku jiray wixii igu yaabka badnaa wuxuu ahaa habeen baa anigoo heesaya
Adiga Adiga jeestaan.
stage. Stage baan saaranahay, hoolka Sayidka, tiyaatarka weyn baan saaranahay, Jigjigay ahayd. Baa waxaa dhacday dad badan oo dee ku taageeraya meesha inay joogaan baa laga yaabaa. Gabadh baa soo orday, waxay samaysay lacag bay damcday inay igu dhajiso.
Wejiga?
Haa.
Haye.
Oo maxaa la dhahaa, shilimaad baa la dhahaa xagga ama maxaa la dhahaa
Riyaalkii wixii.
Shilimaad maye, abaalgud ba noocaas miyaa la dhahaa?
Adigu haa, shilmaan ay ku rabteen.
Baamaariya shilimaad baa lagu dhahaa Soomaaliya, laakiin hadda ma xasuusto
adi bakshiish ama abaalgud bay rabteen oo kutuus.
Adu dhiirigelin bay iska dheh.
Sax.
Gabadhaas lacagta inay igu dhejisay doonaysaa.
Haye.
Waanan arkaa, waan heesaya inay soo socoto.
Sax.
Gabadhu marka ay 1 meter in ka yar ii soo jirto, candhuuf bay saa ugu tuftay lacagtay waday.
Haye.
Candhuufta markay ku tuftay bay waxay damcday inay igu dhejiso. Haddaan iska qabto ii daran
Haye.
oo waa ignore.
Halkaa igu soo celiyo.
Gabadhaas muxibo iyo qiiro inay ama heesta ka heshay ama aniga taageerayso.
Maya.
Waxaa ii sawiran iyadoo candhuftii baq siisa lacag. Haye, ku soco.
Marka haddaan iska qabto ii darano, qof bini aadan ahoo adiga ku taagan oo respect ku hayaad ignore garaysay.
Aye. Sax.
Culeyskeeday leedahay.
Si fiican.
Haddii aan isku sii daayana candhub baa wejigaga dhacaysa. Ma garatay?
La jeclaa.
Kadib waxaan sameeyey sidii waan anoo heesaya baan heestii la wareegaalaystay.
Aye. Sax.
Dhinacaan u wareegaba way igala soo wareegtaa gabadha.
Way kula wareegtaa.
Bidix midig.
Haye.
Ya bay igala soo wareegtaa. Waxaan ku khasbanaaday inaanu istaago.
Ugu dambayn.
Ay igu dhejiso dhac.
Halkan.
Ma igu dhejisay?
Haye.
Anoo si jirka saa ii dibaaxinayo. Ya baa waxaan sameeyey yar baan anoo heesaya iyadoon cidna fahmayan farta saax.
Dhag sii.
Sidii nin dhidid iska biinaya.
Haye.
Intaan saa idhi baan iska tuuray. Kaaga sii darane. Way taagan tahay iyadii baa mar labaad intaa soo qaaday mar labaad haddana. Markaa wixii ka dambeysay waxaan idhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Ku qallajiso halkaaga. Yaabka fanka horta.
Wallahi.
Horta yaabka fanka ugu badnaa kaasuu ahaa.
Waa one haddii ay dhaladaas inta ka dhici lahayd, one of the most disgusting things aan leeyahay lahaa, waa lagu kala tegi lahaaba bahashoo la arkayo. Wallaahi yaabka yaabkiisu way kowdhay. Ilaa hadda waxaan u malayn markaan wareysiga dhameeyo kadib keligaa anoo gaarigiisa ka sii highwayga maraya inaan dhihi doono.
Waa dhacdooyinka aan ka diiwaan geliyey fanka.
Markaan
Macnihi ixtiraamka aan u hayo qofkan Igu soo socda aniga inuu taageero.
Waan dareemaya. Sidoo kalena aan kugu daray.
Haddana dhibka.
Waxay ka ahayd daacad, aqoon daraygeed haa.
Daacad bay ka ahayd,
Ma arkayso in candhuuftan gacanteeda ay ku tufaysa iyo waxaan iyada because bini aadamku wixiisu uu la carfoon yahay, soo ma
Waaba emotional gabadhu.
Waxayba muujinaysaa, waxay is leedahay Maanta sharaf iyo is.
Ma garanaysaa? Kowdhe wiilka moraal c fanaanka moraal c bay isleedahay baa laga yaabaa.
Hase lacag candhuufaysan ku dhow.
Aniguna xaaladaan ka hadli karo iyo gacanaan iska qaban karo midna ma jirto.
Magac baan kugu raadinayay, waa kaa diri saaxiibkay baa tahay.
Aad iyo aad.
Okay, tii Maraykanka kugu yaabka badnayd?
Maraykanka waxaa igu yaabka badnaa waan masaynayaa labadaas su'aalood.
Sax.
Maraykan iyo Yuruba hal dhacdo oo iga yaabaysa baan ku arkay. Scandinaviankaasaan waxaan ku arkay, waxaan moodi jiray lacagta qofka markuu dibadda tago in lacagta majarafada lagu xaadho.
Si wanaagsan, badeel.
Badel in lagu xaadho. Dhac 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 dhac, iga qabo, iga qabo, iga qabo, banaanka in iska taltaallo baan moodi jiray. Annagoo iska waan salaamaya saaxiibka Axmed Budule. Axmed Budule iyo tiim noocaas oo nahayn aad baan u salaamayaa guddoomiyahaygii. Waxaa dhacday tuur baan halkaa ku maraynay, kadibna meel train ah baan train kaga degnay, train station. Saadan uga degnay baa waxaa dhacday, waxaan arkay nin caddaan oo dawarsanaya.
Igu soo celi, dowrsan qarafaysigii.
Ha, macnihi waxaa la dhahaa Baryootamaya.
Tuugsigii. Tuugsigii, qarafaysigii.
Tuugsanaya, tuugsi, qarafaysi.
Okay.
Ma garanaysaa?
Sax.
Ama kuwan Liibaan wax noocaas.
Haa, si fiican.
Dee Ilaahay dee nin walba afkiisa ku baryaa.
Afkiisa ku.
Ha, isagu "Can you help me please?" taas wataa isagu.
Si fiican.
Ama hadduu doono warqad balkaa ku qoran.
Sax.
Saasaan u eegay, waxaan ku war Axmed Budulo, muxuu ahaa ninkani? Shuri aga igawlaanan garanayn muxuu ahaa. Markaasaan ku kan waa maxaa laynoo lahaa dibadda lacag baa taala sultan la dawarsanayo. Kowdhe arrintaasoo aan la yaabanahay baan Maraykan soo galay.
Tii tagtana?
Tagtu waxay ahayd saf baan u galnay meel McDonald ah. Baanu saf galnay, kadibna ereyga tag mahadsanid bay ka tahay.
Iyo Sweden.
I think Denmark inay ahayd baan ficlayaa. Iyo Sweden mise ahayd?
Adigu Scandinavian.
Adigu Scandinavianka tag bay ahayd, ha.
Haye.
Kadibna saf baan saa u galnay oo saadaan safka u galnay bay gabadh baa caddaan ah halkan oo naga yar xishootay inay safka nagana baan ku yidhi araxmadan u banayno tan aan iska siino, waa dumare, weli dhaqankii baa nagu sii jiray mogta.
Waa dumare.
Kadibna way soo na soo dhaaftay, waan u banaynay. Taag bay tiri markay saa noo sii agmarisay saa intuu Axmed iga yidhi tag ah managa tagna leedahay alleela anagu tegi mayna, adiga aabaha baa tegi ogaa lagu.
Budul Axmed Budul waa salaamayna. Maraykanka.
Maraykankana anigoo isleh baashu majarafada ahayd, ma garanaysaa, tan.
Taraagiyaa lagu guraa
Sax, haye, inay tii Yurub aduu majarafadii badilkaas haya.
Baaban soo galay.
Haye.
Jigjigaan waxaan ku arki jiray dhibuub waddada taagtaaganoo subaxdii hore markaad soo kala lahdo. Salaada hore badeelay la taagan yihiin waddada.
Sax, haye.
Marka waxay doonayaan inay dhismaha iyo waxaas inay ka shaqeeyaan oo halkaas dadku ka kaxaystaan dadka marka dhismaha.
Hadii dadkii xamaaliga iska ah.
Ha.
Sax.
Marka waan iska cusbaa, waddada Lake Street baan soo maray. Halka maaragtay Lake Street 35 ka lagaga dhaco.
Absolutely.
Halkaasaan soo maray.
Haye.
Saf baasaa loogu jiraa, waa dad caddaan ah, ma garatay? Markaa ninkii waday baan ku uri, bal niyow saaxiib, halkan istaag.
Haye.
Maxaa meesha ka jira? Maxaa ka dhacay? Markaasuu waa dadka shaqadoona, shaqadoon ah. Maxaad ka sheekeynaysaan baan ku uri, meesha this is America meel ahayn, maxaad noo khaladeen?
Rag badan baa Amerika soo qaldamay.
Gawdhe.
Haye.
Dadkii saadan u istaagnay oo daaqadii aan saa u dejiyey.
Way kusoo Shaqana sii, shaqo, shaqo.
Waa igu soo yaaceenba. Ha, anigay qaado, anigay qaado, anigay qaado, anigay qaado, anaa ka fiican, anaa ka fiican, I can speak English bay kuleeyihin.
Qaar baa dhahaya.
Qaar baa koranaya, qaar Spanish bay ku hadlayaan.
Qaar waxay wataan baal yar, aalad yar oo lagu turjumo.
Yes.
Taasina waa tii kule yaabka in cunto karinta see isku tihiin?
Wallaahi su-aasha inaad beri hore i weydiiso oo aan cuntada karin aqoonin bay fiicnaan lahayd maanta, laakiin waxaan soo arkaa nin graduate ah.
Innaba aan caadi.
Dhowr jeer ba aan gubtay oo faraha aan isgooyey.
Gabagabadii aan kusii siqaynaa, ciyaaraha.
Ha.
Daawashadooda iyo ciyaaridooda.
Wallaahi de horta ciyaaristooda waxa weeye taa isma weydiinayno.
Oo waan
Dee innaga dhowr jeer iska soo horjeed, inkastoo trip ku dambaysa naga badiseen bahda warbaahinta iyo fanaaniintu. Maxaan ku dhahaa, inaa inkastood naga badiseen dhowr jeer. Daawashadooda markaan kusoo noqdo, waxaan big fan u ahay kooxda la yidhahdo Man United. Since 1999 waxaan ahaa ninka daawanayay 1999 Bayern Munich 2 minute 2 goalkii markuu Teddy Sheringham iyo Iyo Solskjaer, ma garatay?
Bayern Munich. iyo Solskjaer.
Dadku hadday barteen Manchester dad markay York iyo Cole ciyaarayeen.
And Andy Cole.
Ma xasuustaan. Ma garan karaan.
Doing York.
Ya, ma garan karaan.
Best strikers in Europe ay hayeen.
Ha, ma garan karaan.
Sax.
Marka ninka taageerada halkaa kala soo bilaabay baan ahaa.
Iyo tahay Labada su-aalood ugu dambeeya waa fanka. Mid waa dardaaran iyo wacyigelin aad fanaaniinta xilligan aan kaa doonayo. Midna waxa weeye dhacdo la yaab loon doonayo in adigana kugu dhacday, sidii looga badbaadi karana aad dadka la wadaagto.
Absolutely.
Waa isfahan la'aanta dhex marta DJ-yada iyo fanaaniinta kow. Taasoo u baahanahay hadda adiga kugu dhacday saad u xalis. Midna waxa weeye ereyga ugu dambeeyey een fanaaniinta fanka ku jirta aad ku macnaha tale iyo tusaale aad kula wadaagi lahayd, laakiin ii horumar DJ-yada iyo fanaaniinta.
Wallahi horta niyo halkaas su-aashaas igu soo orod maaha.
Taas.
Su-aashaas waa caqabad taagan. Dadkuna indhaha waa ka laliyaan, laakiin waa dhibaato jirta xaqiiqiyan.
DJ-yada iyo fanaaniinta.
Fanaaniinta hadda DJ-gu wuxuu marayaaba Wuxuu marayaaba DJ-gu gorgortanka in fanaankii isagu isku sheer ay noqdaan, isku waqti, isku lacag ay qaataan.
Isfahan la'aan. Halkaas
ayuu marayaa, hadduuna kaba lacag badaninba. Waa DJ-yada qaarkood. Niyo isku wada mid maaha.
Isfahan la'aantan.
Isku wada mid Ma aha.
Ma.
Shakhsiyadda aad guriga hooyadaa kala timi in baad bulshada la dhex imanaysaa mar walba, ma garatay? Waxaan anigu ahay un baan la dhex tegaya dadka. Kulley aanu heshiis baan iska wadanahay DJ oo dhan, shakhsiyan, personally heshiis baan iska wadanahay, laakiin dee cabashooyin fara badan iyo isjiijiid iyo waxaad arkaysaa fanaaniinta qaarka odhanaya, yaa ka DJ ahaa xafladda waad ku jirtaan, war hebel goormaynu tagnaa meeshii, war horta hebel baa DJ ka aanu caawa tegiba maayu ka odhanaya.
Sideedaba.
Seriously, war adiga ma hebel baa u socotaa mise dad baa macnihii aad u shaqaynaysaa?
May, hadduuba DJ s joogo ma socdo.
May, aniga haddii kaaba loo yeedhay ma tegayo. Waa fikrada gaaban ya ee liita weeye ee fanaaniinta hadda macnihii
Laakiin khaladka
ama DJ-ga wuxuu odhanayaa, hebel samaha caawa ii kaadi, caawa ha yimaado, nacallaa igu yaal hadduu caawa qomin way meel dambe hadduu ka heesee buu ka odhanayaa. Marka waxaan odhan lahaa conflictiga yar weliba cidda xilku saaran yahay, cidda xilku saaran yahay waa fanaanka. Fanaaniintu waa inay dulqaad sameeyaan, bulshadii muraayadoodii weeye, waa inay cid kasta la heshiis la noqon karaan, waa inay dulqaad yeelan karaan, waa in haddii lagu khaldamo uu iska socon karo. Marka kolley waxaan odhan lahaa wixiiba horta waa bahdii fanka.
Ha, waa
Laakiin especially who is the lead bay noqonaysaa.
Waa taasi, waa taas. Guud, si guud ahaan fanka, fanaaniinta maxaad ku talaa ku siin lahayd?
Wallahi fanka waxaan odhan lahaa hadda si guud waxaan odhan lahaa inuu fanku laba mindi laba af la weeye.
Mindi laba af la weeye. Haddii wanaag loo adeegsadana wanaag buu noqdaa, haddii xumaan loo adeegsadana xumaan buu noqdaa. Markaan saa leeyahay, haddaan qeexo hadalkayga, haddii aad ugu hiiliso dad dulman ya Ma noqonayo inaad gef samaysay, laakiin dad dulmigii baad ka dhiidhiday.
Si wanaag.
Haddii aad wanaag samayso ama dhiirigelin ciidan ama aad samayso ama dhiirigelin bulsho aad samaysana, wanaag baad samaysay. Sidaas si lamida oppositekeeda, haddii aad xumaan iyo naxli u adeegsato, dad fara badan baad ku aafeyn kartaa, wax ma garataa. Marka waxaan odhan lahaa, kulli dadku waa optimistic iyo pessimistic.
Sax, waa qof dhanka wanaagsan ka iyo dhanka xun ka eega.
Mar walba dadka aragtida dhanka wanaagsan ka eega.
Ama dhanka khayrka Iyo shar dhanka sharka ka eega, dhanka wanaag ka eega.
Waxaan odhan lahaa mar walba dhanka wanaagga Ha laga istaago fanka.
Ka eega. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Baro Fanaankaaga oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa fanaanka weyn ee codka dulman Maxamed Suleymaan Bare Jesto. Tani intaan ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, aniga iyo Maxamed Suleymaan Jesto waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Iyo nooli kulantay.